Waxaa la gudboon dadka reer Puntland sidii loo taabagelin lahaa dowladda federaalka. Dhismaheedii wakhti badan baa ku soo baxay, hanti fara badan oo reer Puntlandaa ku soo baxday, dhiig fara badan oo reer Puntlandaa ku baxay. In xaaladda dalka Soomaaliya maanta maraya si wanaagsan loogu istaago dalkanna.
Marka hore su'aal, Soomaaliyey: hantida reer Puntland ee dowladda federaalka ah ku baxday oo Siciid Cabdulaahi Deni sheegayo, halkee bay ka imaaday? Marka labaad, dhiigga fara badan ee Siciid Cabdulaahi Deni sheegayo ee dowladda federaalka ah ku baxay ee reer Puntland halkee ka imaaday? Siciid Cabdulaahi Deni sow ma aha midka hadda u qaylinayo dowladda federaalka ah dhaqaalaha ha noo sii daydo? Haddii aad tidhaahdo dhaqaalahaasu caalamka u ka yimaadaa, anna waxaan ku leeyahay dhaqaalaha maamulka Puntland lama siin ee dowladda federaalka ahaa la siiyey. Dowladda federaalka ahaydna waa ka cararayo oo waa ka goostay ile. Waa maxay dhiigga reer Puntland oo dowladda federaalka ah ka baxay? Haddaad tidhaahdo wiil Daarood ah ayaa maalin kasta furmaha ku dhimanaya, waxaan ku leeyahay wiilku askari qaranow ahaay ee askari Puntland ma ahayn. Qarankana wuxuu ka wen yahay Puntland, hoostagina Puntland ayadaa diidanba. Qodobadaa iyo qodobo kaleetood oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo Siciid Cabdulaahi Daniba inaan ka weydiiyo waa u soo laabanayaa. Kiiba kii ka daran waxaan idiin wadaa muuqaal Siciid Cabdulaahi Deni uga sii daran, wadki dili lahaa una naqanayo waayihiisi dhimashada siyaasadda dhowrka bilood oo na soo xigana uusan ka hurdi doonin. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaanu maanta taaganahay garoonkii SSC Khaatumo. Waa aragtaan sida ballaaran waftiga loogu diyaarsan yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa Maxamuud Aadan Geesood iyo waftiga la socota, Samsom Tiimbiye, musharaxiinta inta waanu soo dhaweyna waftiga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladeeni, kusoo dhawaana gobolkii Laascaanood, waa idinka jecel yahay. SSC iyo Maakharo midoobana waxay ka dhigan tahay waad garanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada calan oo labada gabdhood ay kala hugan yihiin waa Maaqir iyo Khaatumo, waa Sool iyo Sanaag. Midowga Sool iyo Sanaagna wuxuu ka daran yahay ama uga daran yahay wadkii dili lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddeer ayuu meelow ka istaago la'yahay Khaatumo oo kaliya, gobolka Sool oo kaliya. Markii Warsangeli iyo Dhulbahante ay isku biiraan, wax u yaallo Siciid Cabdulaahi Deni ma jiraan, kobihiisa ayuu ka ordayaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, Wasiir Geesood, oo maanta lagu soo dhowaynayo gegida diyaaradaha magaalada Laascaano, waxbaan ka soo dhowaynaya. Waa u soo laabanayaa qodobka. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo kol hore isdoorasho wax loogu yeeray ku sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kugee maalgaarka ah ee maamulka Jubbaland, dagaalna la galay dowladdii federaalka ahayd, guuldarro badan ka soo gaartay, ayaa hadda dhaqaalo badan wuxuu ku bixinayaa sidii mar kaleetood Xasan Sheekh Maxamuud loo horgey lahaa, sidii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa lagu gey lahaa oo ula tacaamuli lahay mar kaleetood, Jubbalandna oo mar kaleetood madaxweyne uga naqan lahaa ayuu dhaqaalo aad iyo aad u fara badan ku bixinaya, ayada oo aan shaqaalihii mushaar qaadan, ayada oo aan ciidankii mushaar qaadan, Ayada oo aan wasiiradii mushaar qaadan, ayadoo aan agaasimayaalkii mushaar qaadan, ayada oo Jubbaland meel kasta ay isaga xiran tahay ee mid kastaba la taagan yahay goormee goosan doona, ayuu halkaa marayaa. Horta waa u soo laabanayaa, waxaan aadayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Inta aanan dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, iga share garay, like ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Odagu wuxuu yidhi dowladda federaalka ah waxaa inooga maqan dhaqaalo badan, waxaa inooga maqan dhiig badan, waxaa inaga galay wakti badan. Horta mid waa runtiis, wakti badan, wakti badan, wakti badan ayaa ka galay. Laakiin waktiga ka galay muxuu ahaa, ma taqaanaa? Sidii loo kala diri lahaa dowladda federaalka ah ayaga iyo maamul goboleedyada la isugu diri lahaa ayuu wakti badan geliyey ou dhaqaalo badan geliyey. Sidii inta loo kala tago loo soo baryi lahaa asiga ayuu dhaqaalo badan geliyey. Wuxuu isku dayay Jubbaland inuu ka dhaadhiciyo inay tiraa gooni baan u goostay. Koonfur Galbeedow ka dhaadhicid maagay, Hirshabeellow ka dhaadhici maagay, Galmudugow ka dhaadhici maagay. Wax walba ayuu u sameeyey in lagu kala tago dowladda federaalka ah, laakiin waa ku guul daraystay. Waa runtiis, waktigaa ka galay. Dhaqaale, war Puntland maxaa yaalla? Dhaqaalaha xaggee laga keenayaa? Soo middaa hadda u qayla dhaaminaysa dowladda dhaxal lacag hana siido, sow maaha? Yaa maqlay oo aan arkay maamulka Puntland? Weli ma maqasha adiga ayaa intaasoo kun, iska dhaaf malaayiin, dowladda federaalka ah u soo celiyey ama u soo diray? Ma maqasha adigu? Waa gartay. Dhiigga ku baxay ee Puntland waa maxay? Puntland Daarood maaha. Askarigii Puntland dhaqdana federaal uma soo gudbo ilaa ma uu ka soo beddesho mooye. Wiilka Daarood ee federaalka ka tirsan ee askariga qaran ah Puntland ma xisaabsan karto, waayo Puntland magaci Daarood kuma hadli karto. Sidee wax u jiraan marka? Yaa ii sheega, sidee bay wax u jiraan? Qodobkaa waa ka sii soconaya. Qaatumo maantay howl baa ka curatay. Odaygii Siciid Cabdullaahi Daniyaana dhulkaa lala jaray, qaac baa ka yeertay. Mar kaleetood wadnaha inuu istaago ayuu halis u galay. Horta Ilaahay baan ku dhaartay, odayga xaaladu waa ku xumaatay. Sababtu waxa ay tahay, maanta waxaa isbarbar taagan Maaqir iyo Khaatumo. Horena idinkugu sheegay in Sool iyo Sanaag la isku dari doono. Maaqirka meesha taaganna uu yahay dhammaystirka SSC Khaatumo, waana dhacday. Cali waa shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Danina nabarkii ku dhacay waa ku dhacaye, Ilaahay ha u boogadhayo. Waraad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-keeda Waangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.